Guddiga sare ee Midowda Dalladaha Waxbarashada dalka ayaa kasoo horjeestay xubno magaca Midowda Dalladaha ku qaadacay imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay mas-uul ka tahay nidaamka iyo siyaasadda waxbarashada guud ee dalka. Sidoo kale, Midowda Dalladaha Waxbarashada ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin la shaqaynta Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay maamulayaasha iskuullada, waalidiinta iyo ardayda inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka imtixaanaadka, islamarkaana ay la shaqeeyaan wasaaradda. War-saxaafadeedka nuqul ka mida oo soo gaaray warbaahinta Dalsan ayaa lagu soo qoray ilaa iyo afar qodob oo ay ka mid yihiin: 1. Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed qayb kama ahayn kamana ahan qaadacaadda imtixaanaadka shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, waxayna Midowda Dalladaha ka digayaan jahawareerka waxbarasho ee ay abuurayaan dad la jaanqaadi la horumarka iyo korarka tayada waxbarashada guud ahaan ee dalka. 2. Wasaaradda Waxbarashada waa hay-adda iyo hoggaanka waxbarasho ee ugu sarreeya dalka, sidaa daraaddeed waa in looga dambeeyaa nidaamka iyo siyaasadda waxbarashada guud ahaan, wixii tale iyo farsamo soo jeedin ahna loo maro nidaam sharciya. 3. Midowda Dalladaha Waxbarashada waxay ugu baaqayaan dhammaan waalidiinta, ardayda iyo maamulayaasha dugsiyada in ay u diyaargaroobaan ka qaybgalka imtixaanaadka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana ku garab istaagaan Wasaaradda Waxbarashada shaqada adag ee ay u hayaan ubadka Soomaaliyeed, kana feejignaadaan wararka been abuurka ah oo mugdiga lagu gelinayo aayaha ubadka Soomaaliyeed. 4. Ugu dambeyn, Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed waxa ay mar kasta diyaar u yihiin in ay si hufan ula shaqeeyaan Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Fiiro gaara: waxbarashada gaarka ah waxaa mas-uul ka ah Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.